Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan, doorasho ma rabaan. Waa maqasho maanta Waajid waxaa ka dhacay. Waxaa waaye dadkii waa go'doonsan yihin, raashin wax u geeyaa la waayey. Diyaaradihiina toddobaadyadan ciriiriyay galeen oo daadgureyntaas waxaasay aajiro. Dadkii diyaaradaha wax loogu geen jiray, dadkii waxay isku dayeen ganacsato inay, maxaa la dhahay, raashin qaadaan, gaari dameero la saaro. Ilaahay ka cabsa, dameer la dilaayo weligay ma arkin ani. Dadka dilaayo in waa human being maaha, in human being bani aadam maba ahaba. Diiniyan waxa waaye waxa ay ka samaysan yihiin dadkaas waxa gubayaan la yaabsanay. Waa dameer dad masaakiina maato ah raashin loo saaray, dameerkiina in la dilo, raashinkiina la gubo, heerkaasaan murayna. Dowladdana hadal iska dhaafee, wax haba yaraatee ku saabsan ee soo saartay male. Waxa waaye golo wasiiraa dhisan, xukuumadaa dhisan, baarlamaanaa dhisan, xataa qof ka hadlay ma arkin. Waa nasiib darro waay. Markaan ma ogi annaga waxa waaye waana nagu soo duulay, saan hadda kahor kugu sheego waaye. Dadkaas dameerada gubaya waa nagu soo duuleen, gobolladaas waqooyiay ka yimaadeen. Runtii maxaa la dhahay, hadda dowladda naftirkeedaba duulaankay qayb ka tahay, waayo xukuumaddan uu hadda madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane waxa waaye fadhi ku dirar waa difaaca isaga jirta. Dadkaasna waa la haystaa, waa gobollada koonfureed, lix gobolaa la haystaa. Haba yaraatee wax fiiri, waxaa ka mid a Waajidaa ka mid a, Rabdhuure waaba la sabray, dadkooda waa ka soo wada tageenoo Xuduray wada yimaadeen. Xuduraa ka mid a, Tiyeeglow waa ka mid a, Qansax Dheeraa ka mid a. Waxa waaye deegaanadaas dhan Baayo Bakool deegaan deegaan u gudbaayo male. 30 kilomitira diyaarad loo raacaa, mucjisada jirta oo meelaha ay joogaan ciidamada militariga iyo AMISOMta aa la tagoya. Markaan waxa waaye hooyada maanta ilmaha haysato, wallaahi aniga Waajid waa ka shaqayn jiray, telefona maalin walba waxaa telefon loo soo dira, dadku waa iska cabanaya, waxay cunaan male. Haddaa lacag uu shubtay, lacagtii waa haystaan, xataa waxay ku gadanayaan male. Wixii hadda la isku taraagareeyey, dad baa waxay sameeyeen inay habeennimo soo geliyaan raashinkii, waa la gubay raashinkii, waxaa lagu wareegsan yahay, waaba lagu wareegsan yahay inaysan cunto u gelin dadkaas. Ugu yaraan waa 70,000 ama 100,000 oo qof oo baahan ah meesha jooga deegaanka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi waan ka gudbi doonaa, balse su-aasha ugu dambeysay aan kaa weydiinaya waxay tahay ka xildhibaan ahaan oo golaha shacabka ku jira ee deegaanadaas ka soo jeedo, marka laga soo tagay in dhaliishaasi aad u jeedinaysaan xukuumadda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, ma jiraan kulamo kale oo arrintaasi aad ku dooneysaan in aad cabashada iyo dhibaatada markaasi deegaanada ka jirta in aad u gudbisaan ka hor intaanad eedeen?
Fiiri, annaga wax badanaan dowladdan eedeynay. Dowladda hadda waxba ma ka rabna annaga. Hadda waa maqlaysa maxaa la abaar ka dhacday Jubbaland, moogi interestka meesha ku jiro. Soomaali waxa waa inay wada sinaataa fiican. Abaar bay waa ka jirtaa meeshaas, biyo la-aanaa ka jirta gobolkaas Bakool, waa sida maxaa la leeyahay Afmadow iyo dhulkaas oo kale waay. Maaha dadka maxaa la leeyahay dhaqaalihii waddanka. Annaga canshuuraan bixinaa, dadkeena canshuuray bixi, dadka ugu badan oo ganacsiga canshuuraha bixi baqaaraha anna waay. Dowladda lacagteena xataa inay noo soo celiso waay. Dowladda ani hadda waaba arrinteeda dhan waa ka baxay, waa isku tashanoynaa. Runtaan kuu sheegaa, wax dowladda dhahay haba yaraatee ma jiro. Intuu hadda xukunka qabsaday xataa dhegeyso.
Maxaa ula jeedaa Jubbaland abaaraha ka jira? Maxaa ula jeedaa? Ma wax gooniya oo Jubbaland la siiyaa jirta?
Ma ha waa maqlaysa ra-iisul wasaaraha inuu maanta ka hadlay, uu fadhiyey meeshii wasiirkii maaliyadda loo yeeray, uu dhahay dhaqaalo rasmiyan maxaa la dhahay saacadaha soo socda aan u diraynaa, uu dhahay meesha in loo gurmado waayo. Waayo uu ugu gurman waaye Baay, Bakool, Gedo ugu gurman waayo maxay tahay? Ilaa dhulkaas, ilaa Saakow, maxaa la dhahay dhulkaas dadka oo Jilib oo go'doonsan, aan haba yaraata waxba haysanin, cunno ay haysanin, oo dhibaataysan, maalin walbaba raashinkii gaari dameerada lagu waday, maxaa la dhahay, dameerkiina la dilaayo, maxaa waa la guboyaaba, raashinkana la guboyo. Waa nasiib darro waaye. Maxaa ra-iisul wasaare wuxuu u yahay maxaa la dhahay hadda taas xataa waxaa kasii daran dada hadda ka barakacayo maxaa la dhahay gobollada dhexe, saa ka warqabtid ya barakac xunaa ka socda. Waxa waaye dagaalo inuu ka dhaca laga yaabaa Ahlu Sunna iyo maxaa la dhahay dowladdii ciidanay abaabuleysaa dadkii meeshay ku difaaci lahayd. Xaalad hadda waxaa la taagan yahay in dadkan la badbaadiyo. Abaaraa jiro, dhibaatooyinaa jiro, waxa waa haba yaraatee wax tallaabo ay qaadaysa male.
Waa tahay xildhibaan, soo koob. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi markaan kasoo tagno, annagoo aad kaaga mahad celinayna booqashadaada inoogu timid telefishinka Somali Cable. Waxaad la socotaa in dalka doorasho uu ku jiro, islamarkaana waqtiga uu isgurayo, welina hubanti la-aan dhanka waqtiga doorashada xilliga ay soo dhammaanayso markaasi aan weli si rasmi ah aan loo ogeyn. Maxay kula tahay doorashada waa ay u socon la'dahay, yeese tahay cidda ka kaabisay hore u socodka doorashada, oo aada og tahay in aqalka sare 54 muddo uu socday?
Waa xukuumad uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, asagaa loo xil saaray. Runtii waxaa la yaab leh 54 xubnood oo aqalka sare hal sanaa la haystaa.
Maxaa u malaynaya 275 oo qof oo 275taas qof oo xildhibaanada ah oo baarlamaanka la rabo in doorashada ay soo galaan, waxay qaadanaysaa dhowr sano, 4 sano kale sii qaadan. Waa ku talagal loogu talagalay, waa heshiis ay ku heshiiyeen waay. Ani hadda dadku waxay leeyihin waa isdagaalsan yihiin dowladdii, madaxweynihii waxaa isdagaalsan, isdiidaayo, amaro kala duwan ay soo saarayaan. Waxa waaye qawda maqashi waxnaha u qabanin, waa heshiis waay. Hadda kahor waa tuu dhahay dadka, maxaa la dhahay, meesha laisku dagaalo maoga, laakiin meesha lagu heshiiyey ma oga, meesha laisku dagaalay ogyihiin. Aniga meeshaas waa baaritaanaan ku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan, doorasho ma rabaan. Runtii maamul goboleedyada qaar waa rabaan doorasho inay qabtaan. Ani waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada inaysan dadkan usoo leexanine doorashadii ay qabtaan, si waddankan baaba'aas, qaxootigan, barakacan, gaajadan, dagaaladan soco, si wax loogu qabto, ummaddan in la badbaadiyaa la rabaa. Aniga heshiisay ku yihiin in extension badan la sameeyo maalin maalinta kasii dambeyso. Maalin dhaweed wuxuu dhahay waxaan ku qabanayaa, guddigii doorashada waxay dhaheen doorashada ugu horeysa waxaan ku qabanaynaa Koonfur Galbeed. Maamul Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteedu waa diyaar garoobeen. Ra-iisul wasaare yaa hadla, wuxuu yidhi waxaan ku hormaraynaa gobolada Somaliland ayaan qabanaynaa, gobolka Banaadir aa lagu qabanaa doorashadii ugu horeysay xildhibaanada, waxa waye gobolada waqooyi aan qabanaynaa. Guddoonkii doorashada iyo ra-iisul wasaarihiiba kala af waay. Markan waa ku talagal loogu talagalay waay. Qaar waxay leeyihiin maamul goboleedyada qaarkood, Jubbaland wuxuu rabaa hal meel in lagu qabto, qorshahan wuxuu ahaa in laba meel lagu qabto. Hirshabelle saas oo kale, Galmudug dagaalaba ka socdo. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya hadda u taagan waa inuu qabto, asagoo qaban rabaa. Hadda waxaa la dhahay waxaa lagaa horumarsiinaya Somaliland. Somaliland dadka ka soo jeedo oo la rabo in xildhibaanada loo qabtana barnaamijkooda faanoola fara kama qodno waay. Waa qawda maqashi, waxa waaye dadka shacabkii iyo waxa waaye barnaamij waxaa jiro oo heshiis ah. Runtii waa ku talagal loogu talagalay waay. Meeshan wax doorasho ka soo socdo ma arkayn, laakiin waxaan u soo jeedinaa shanta maamul goboleed inay doorashada bilaabaan. Awooday u leeyihiin, waa bilaabi karaan. Wixii lagu heshiiyey, heshiiskii ahaa inay labadii maamul goboleed ay ku qabtaan doorashadii si sax ay u dhacdo. Ayagana qaar ka mid ah dibandaabi ay wadaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan, doorasho ma rabaan. Waa maqasho maanta Waajid waxaa ka dhacay. Waxa waaye dadkii waa go'doonsan yihiin, raashin wax u geeyaa la waayey. Diyaaradihiina toddobaadyadan ciriiriyay galeen oo daadgureyntaas waxaasay aajiro. Dadkii diyaaradaha wax loogu geen jiray, dadki waxay isku dayeen ganacsato inay, maxaa la dhahay, raashin qaadaan, gaari dameero la saaro. Ilaahay ka cabsa, dameer la dilaayo weligay ma arkin ani. Dadka dilaya in waa human being maaha, in human being bani aadam maba ahaba. Diiniyan waxa waaye waxa ay ka samaysan yihiin dadkaas waxa gubayaan la yaabsanay. Waa dameer dad masaakiina maato ah raashin loo saaray, dameerkiina in la dilo, raashinkiina la gubo, heerkaasaan marayna. Dowladdana hadal iska dhaafee, wax haba yaraatee ku saabsan ee soo saartay male. Waxa waaye golo wasiiraa dhisan, xukuumadaa dhisan, baarlamaanaa dhisan, xataa qof ka hadlay ma arkin. Waa nasiib darro waay. Markaan ma ogi annaga waxa waaye waana nagu soo duulay, saan hadda kahor kugu sheego waaye. Dadkaas dameerada gubaya waa nagu soo duuleen, gobolladaas waqooyiay ka yimaadeen. Runtii maxaa la dhahay, hadda dowladda naftirkeedaba duulaankay qayb ka tahay, waayo xukuumaddan uu hadda madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane waxa waaye fadhi ku dirar waay, difaaca isaga jirta. Dadkaasna waa la haystaa, waa gobollada koonfureed, lix gobolaa la haystaa. Haba yaraatee wax fiiri, waxaa ka mid a Waajidaa ka mid a, Rabdhuure waaba la sabray, dadkooda waa ka soo wada tageenoo Xuduray wada yimaadeen. Xuduraa ka mid a, Tiyeeglow waa ka mid a, Qansax Dheeraa ka mid a. Waxa waaye deegaanadaas dhan, Baa iyo Bakool, deegaan deegaan u gudbaayo male. 30 kilomitira diyaarad loo raacaa, mucjisada jirta oo meelaha ay joogaan ciidamada militariga iyo AMISOMta aa la tagoya. Markaan waxa waaye hooyada maanta ilmaha haysato, wallaahi aniga Waajid waa ka shaqayn jiray, telefona maalin walba waxaa telefona loo soo diraa, dadku waa iska cabanaya, waxay cunaan male. Haddaa lacag uu shubtay, lacagtii waa haystaan, xataa waxay ku gadanayaan male. Wixii hadda laisku taraagareeyey, dad baa waxay sameeyeen inay habeennimo soo geliyaan raashinkii, waa la gubay raashinkii, waxaa lagu wareegsan yahay, waaba lagu wareegsan yahay inaysan cunto u gelin dadkaas. Ugu yaraan waa 70,000 ama 100,000 oo qof oo baahan ah meesha jooga deegaanka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi waan ka gudbi doonaa, balse su-aasha ugu dambeysay aan kaa weydiinaya waxay tahay in ka xildhibaan ahaan oo golaha shacabka ku jira ee deegaanadaas kasoo jeedo, marka laga soo tagay in dhaliishaasi aad u jeedinaysaan xukuumadda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, ma jiraan kulamo kale oo arrintaasi aad ku dooneysaan in aad cabashada iyo dhibaatada markaasi deegaanada ka jirta in aad u gudbisaan ka hor intaanad eedeen?
Fiiri, annaga wax badanaan dowladdan eedeynay. Dowladda hadda waxba ma ka rabna annaga.
Hadda waa maqlaysa, maxaa la abaar ka dhacday Jubbaland, moogi interestka meesha ku jiro. Soomaali waxa waa inay wada sinaataa fiican. Abaar bay waa ka jirtaa meeshaas, biyo la'aanaa ka jirta gobolkaas Bakool. Waa sida maxaa la leeyahay Afmadow iyo dhulkaas oo kale waay. Maaha dadka maxaa la leeyahay dhaqaalihii waddanka. Annaga canshuuraan bixinaa, dadkeena canshuuray bixi, dadka ugu badan oo ganacsiga canshuuraha bixi baqaaraha anna waay. Dowladda lacagteena xataa inay noo soo celiso waay. Dowladda ani hadda waaba arrinteeda dhan waa ka baxay, waa isku tashanoynaa. Runtaan kuu sheegaa, wax dowladda dhahay haba yaraatee ma jiro. Intuu hadda xukunka qabsaday xataa dhegeyso.
Jubbaland abaaraha ka jira maxaa ula jeedaa? Ma wax gooniya oo Jubbaland la siiyaa jirta?
Ma ha waa maqlaysa ra-iisul wasaaraha inuu maanta ka hadlay, uu fadhiyey meesha wasiirkii maaliyadda loo yeeray, uu dhahay dhaqaalo rasmiyan maxaa la dhahay saacadaha soo socda aan u diraynaa, uu dhahay meesha in loo gurmado waayo. Waayo uu ugu gurman waaye Baay, Bakool, Gedo uu ugu gurman waayo maxay tahay? Ilaa dhulkaas, ilaa Saakow, maxaa la dhahay dhulkaas dadka oo Jilib oo go'doonsan, aan haba yaraata waxba haysanin, cunno ay haysanin, oo dhibaataysan, maalin walbaba raashinkii gaari dameerada lagu waday, maxaa la dhahay dameerkiina la dilaayo, maxaa waa la guboyaaba, raashinkana la guboyo. Waa nasiib darro waaye. Maxaa ra-iisul wasaare wuxuu u yahay maxaa la dhahay hadda taas xataa waxaa kasii daran dada hadda ka barakacayo maxaa la dhahay gobollada dhexe, saa ka warqabtid ya barakac xunaa ka socda. Waxa waaye dagaalo inuu ka dhaca laga yaabaa Ahlu Sunna iyo maxaa la dhahay dowladdii ciidanay abaabuleysaa dadki meeshay ku difaaci lahayd. Xaalad hadda waxaa la taagan yahay in dadkan la badbaadiyo. Abaaraa jiro, dhibaatooyinaa jiro, waxa waa haba yaraatee wax tallaabo ay qaadaysa male.
Waa tahay xildhibaan, soo koob. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi markaan kasoo tagno, annagoo aad kaaga mahad celinayna booqashadaada inoogu timid telefishinka Somali Cable. Waxaad la socotaa in dalka doorasho uu ku jiro, islamarkaana waqtiga isgurayo, welina hubanti la-aan dhanka waqtiga doorashada xilliga ay soo dhammaanayso markaasi aan weli si rasmi ah aan loo ogeyn. Maxay kula tahay doorashada waa ay u socon la'dahay, yeese tahay cidda ka kaabisay hore u socodka doorashada, oo aada og tahay in aqalka sare 54 muddo uu socday?
Waa xukuumad uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, asagaa loo xil saaray. Runtii waxaa la yaab leh 54 xubnood oo aqalka sare hal sanaa la haystaa. Maxaa u malaynaya 275 sa oo qof oo 275taas qof oo xildhibaanada ah oo baarlamaanka la rabo in doorashada ay soo galaan, waxay qaadanaysaa dhowr sano, 4 sano kale sii qaadan. Waa ku talagal loogu talagalay, waa heshiis ay ku heshiiyeen way. Ani hadda dadku waxay leeyihin waa isdagaalsan yihiin dowladdii, madaxweynihii waxaa isdagaalsan, isdiidaayo, amaro kala duwan ay soo saarayaan. Waxa waaye qawda maqashi waxnaha u qabanin, waa heshiis waaye. Hadda kahor waa tuu dhahay dadka maxaa la dhahay meesha laisku dagaalo ma oga, laakiin meesha lagu heshiiyey ma oga, meesha laisku dagaalay ogyihiin. Aniga meeshaas waa baaritaan aan ku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan, doorasho ma rabaan. Runtii maamul goboleedyada qaar waa rabaan doorasho inay qabtaan. Ani waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada inaysan dadkan u soo leexanine doorashadii ay qabtaan, si waddankan baaba'aas, qaxootigan, barakacan, gaajadan, dagaaladan soco si wax loogu qabto. Ummaddan in la badbaadiyaa la rabaa. Aniga heshiisay ku yihiin in extension badan la sameeyo maalin maalinta kasii dambeyso. Maalin dhaweed wuxuu dhahay waxaan ku qabanayaa guddigii doorashada, waxay dhaheen doorashada ugu horeysa waxaan ku qabanaynaa Koonfur Galbeed. Maamul Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteedu waa diyaar garoobeen. Ra-iisul wasaare yaa hadla, wuxuu yidhi waxaan ku hormaraynaa gobolada Somaliland ayaan qabanaynaa, gobolka Banaadir aa lagu qabanaa doorashadii ugu horeysay xildhibaanada, waxa waye gobolada waqooyi aan qabanaynaa. Guddoonkii doorashada iyo ra-iisul wasaarihiiba kala af waay. Markan waa ku talagal loogu talagalay waay. Qaar waxay leeyihiin maamul goboleedyada qaarkood, Jubbaland wuxuu rabaa hal meel in lagu qabto, qorshahan wuxuu ahaa in laba meel lagu qabto. Hirshabelle saas oo kale, Galmudug dagaalaaba ka socdo. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya hadda u taagan waa inuu qabto, asagoo qaban rabaa. Hadda waxaa la dhahay waxaa lagaa horumarsiinaya Somaliland. Somaliland dadka ka soo jeedo oo la rabo in xildhibaanada loo qabtana barnaamijkooda faanoo la fara kama qodno waay. Waa qawda maqashi, waxa waaye dadka shacabkii iyo waxa waaye barnaamij waxaa jiro oo heshiis ah. Runtii waa ku talagal loogu talagalo waay. Meeshan wax doorasho ka soo socdo ma arkayn, laakiin waxaan u soo jeedinaa shanta maamul goboleed inay doorashada bilaabaan. Awooday u leeyihiin, waa bilaabi karaan. Wixii lagu heshiiyey, heshiiskii ahaa inay labadii maamul goboleed ay ku qabtaan doorashadii si sax ay u dhacdo, ayagana qaar ka mid ah dibandaabi ay wadaan.